Janan oo naqday Fahiimo Quujadii labaad. Soomaalidu waa wada Fahiimo Quuje. Taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ahayna madaxii amniga Jubbaland ee dowladda federaalka, Cabdirashiid Janan ayaa isku dhiibay Axmed Madoobe oo uu horay uga soo goostay, sida ay wararku sheegayaan. Qodobka oo wax ummadda Soomaaliyeed ay la yaabto ama kaag iyo afkala qaadna noqday ayaa waxaan rabaa sababaha halkan ku jira iyo xogta rasmiga ah ee Cabdirashiid Janan inaan dul istaago, dadka Soomaaliyeedna aan u faahfaahiyo waxaa jira iyo xaqiiqdu sida ay tahay. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga, qodobka labaad ee muuqaalkaygana waa kanaahe, ila daawada.
Maalinta ay joogeen.
Dalkan qof iyo cod ayaan dhaweed waa laysku dayay, dadaal badan iyo dood badan wax waa laga sameeyey, laguma guulaysan, asbaabtu wax kasta ha noqotee.
Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadeynaya oo xumaynaya oo qabiilaynaya oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xagga ka dhacay yiraa.
Shalay haddii lagu dheganaay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantayna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu dheggan yahay. Haddii marka xariggan aan la jarin oo ummadda Soomaaliyeed halkaa dhakada ah ayaa looga taagan yahay aan looga kicin oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uusan culayska ummadda Soomaaliyeed saaran dadka ka dulqaadin, weligeed Farmaajaa lagu dheganaay, Xasanaa lagu dheganaay, ka ka dambeeyana waa lagu dheganaa doonaa. Soomaalina weligeed madaxa ayaa saa looga taagnoo doonaa. Horta qodobkaa asigana halkaa ii dhig. Muqdisho ma astaahishaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed mise ma astaahisho? Haddii ay jawaabtu maya tahay, halkee baa la geynayaa? Ma haysaa goobtii la gey lahay? Muuqaalkan asigana ila daawado.
Muqdisho ma noqon kartaa caasimadda? Aniga Caliyo waa maya. Haddii la yidhaahdo meel geyna, meel aan geeya ma hayo caasimadii. Labadaa problamba way haystaan. Kuwa markaale caasimadda hala qabo, guri ay leeyihiin bay rabaan inay geeyaan. Waxa ka soo bixi doonaana waa waxa aan Xamar ku diidanahay alxaqiiqa.
Ninka odayga ah Cali Daacuuna la yidhaahdaa, horta waa magaciisa saxda ah, wax anigu aan ku dacaayadayhaa ma aha. Laba kelmadood oo la yaab le labadooduba ayuu ka hadla. Muqdisho caasimadda ma astaahishaa buu yidhi, mayow raacshay, laakiin haddana meelaan u raro ma hayo ayuu taagan yahay. Waxaa halkan yaallo wax ka daran ayaa yaallo deegaanada iyo degmooyinka kaleetood, waa sida uu hadalka u dhigay. Anigu go'aankayga waa dul istaagayaa, hase ahaatee su'aasha aan adiga i daawanayo ku weydiinayo, maxaad ka qabtaa caasimad ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho? Haddii jawaabtaadu maya tahaysa, meeshii la gey lahaay oo aad dhihi lahayd bulsho ahaan, dhisma ahaan, dhaqaale ahaan, yah amni ahaan ummadda Soomaaliyeed ay qaadi kartaa, adigu noo soo sheeg. Aan gadaal u laabta marka Cabdirashiid Janan iyo dib u laabashadiisii al abuu Fahima Quuje tu. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka kaliya ee muuqaaladu sida roobka ay kaaga soo gaaraan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa Muuqaalka sheergaray oo ummadda ii kala gaarsiin. Aan ku bilaabo, Fahima Yuusuf Quuje tu ayaa maanta soo baxday. Markaan sidaa leeyahay, Fahiimo federaalkana lugay kula jirtay, Waqooyi Barina xildhibaanaday ka ahayd, xafiiska ra'iisul wasaarehay iska dhex fadhiday, aad baa loo qiimaynayey. Awalna xildhibaan golo deegaan oo Somalilanay ka timid, Somalilantii u laabatay ugu dambaystii. Cabdirashiid Janan ayaa maantay noqday, sida ay wararku sheegayaan, Fahiimo Quujetuu. Fahiimo Quujetuu hadalkuma ku dhacay. Sababtu waxa ay tahay, odaygu wuxuu ka soo goostay Jubbaland xilligii Farmaajo ayuu ka soo goostay. Farmaajow soo raacay, haddana waa ka goostay oo Jubbalandtiisu u naqdo. Markii hore intuu goostay oo Beled Xaawo galay, halkaa keligii iska joogi jiray, oo Farmaajo soo raacay. Farmaajow ka goostay, haddana Jubbalandtii u goostay. Jubbalandtiisii uu la joogay. Xasan mar kaleu ka soo goostay Jubbaland. Xasan Shiikow u yimiday, waxaa laga dhigay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, ahna madaxa amniga ee deegaanada maamulka Jubbaland dowladda federaalka ah. Wixiisuu saa isaga raamsanayey, adduunyadiisuu iska qamshaxsanayey, ummadda gobolka Gada joogto wuxuu raba ku samaynayey, dhibkiisuu la dul joogay. Ilaahay baa maaragtay malaha shartiisii ummadda dhaafiyey. Odaygii mar kaleetood ayuu laabtay baa la leeyahay. Wararka qaar waxay sheegayaan odayga in Kenya iyo Itoobiya oo labadaba islaama ay ka jiraan uu tegi waayey godob kala dhaxaysa si uu ilmaha iyo islaamanka ugu tago. Odayga Axmed Madoobihiiba asigaa baryayaa la sheegayaa. Sida ay wararku sheegayaan, odaygu wuxuu la xiriiray taliyaha nabad sugidda dalka Kenya oo nin ogaadeena ah. Wuxuu ka codsaday in Axmed Madoobe lala hadal siiyo. Federaaluu joogaa, waa taliya nabad sugida gobol, ahna madaxa amniga Jubbaland. Bal waxaa raacaya ma ii sheegi kartaa? Haddaba marka hadalkaasu xaqeeq noqdo ee Axmed Madoobe uu sii hor istaago, waa Fahiimo Quujatuu. Iga qora aniga qodobka halkaa iga dhiga horta. Qodobka labaad, halkan hadda aan joogo waa Muqdisho, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga istimcaalaa hantida ummadda gobolka Banaadir ku nool oo ayaga naftooda loo istimcaalo. Kaygana anayska leh, kaagana kula lihi. Waxoodaa lala cunaa. Waxa qof kasta, gobol kastana wixiisa gooniyo u cunaa. Haddaba ma jiraa gobollada Soomaaliya gobol ka mida ee maantay ogol ama qaadi kara kayga anaa iskale, kaagana kulalihi? Waa su'aal, iiga soo jawaab. Haddii aad og tahayna, magaciisa iyo sababta aad ku dooratay iisoo qor. Qodobkaana halkaa iga dhig. Doorashada qof iyo codo hadalkeedii waa kuu dhameeyey. Haddii shalay Xasanaa lagu dheganaay, shalay waxaa lagu dheganaay Farmaajo, maantayna Xasanaa lagu dhegan yahay. Haddii musmaarka ummadda Soomaaliyeed madaxa uga kowsan Uusan Xasan ka siibin, ka ka dambeeyana sidaa loogu dheganaa doonaa. Warkayguna waa dhan yahay. Aad aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.